Waxaan ka hadlaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Khaatumo. Now reer Khaatumo haday dee maamul samaysteen oo calan samaysteen oo madaxweyne samaysteen oo wasiiro iyo xildhibaan samaysteen oo dowladdii Soomaaliya la jaanjigareeyeen oo magaranaysaa wax dheen baan ku magaranaysaa ii sheeg hoostigiina. Deenadeer waxa weeyaan waxa Puntland ugu werwareegtaa waa khaladba. Waa inay waxa weeyaan 17-ka xildhibaan ay ka gobolka Sool soo bixi jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkaba gebigoodaba xilka laga qaado. Dowladda Puntlandna xuduudkeeda soo xirato oo magaranaysaa ii sheeg wixii kalena magaranaysaa xuduudkeeda soo xirato inta magaranaysaa ay degan tahay intii reer SSC na iyagu ismaamulaan. Daasayd anoo haddeer meesha waa lagu kala yaacay markii dowladdii dhexe dhacday oo la iska daandaamay inaad nin kastaba dushiisu ka lulay suufta liigale. Anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay. Anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay.
Inaad
Tanowbaas waxaa rabaa inaad rugtahay.
Horta in hadalka xaqiiqda laga sheego ayaa wanaagsan. Iminka waxaad tiri ma waa kusiinaya eeg, waxaad tiri Somaliland baa Puntland iminka waxaa
Mawlidow daa sultaan ugu xujiyo.
Mawlidow soo kooba.
halkaa u muuqata inaad leedahay dadkii la xoreeyey Puntland bay ahayd, soma?
Topigiina ka hadla.
Dee Puntland baa la saamuun yaa lahaa bas Nugaal lagama xoreyn? Nugaal soo ma ahayn? Nugaal yaa dega.
SSC markaa lama xoreyn ee Puntland baa la
Labadaba waa la xoreeyey, labadaba waa la xoreeyey, labadaba iyagaas xoreeyey inaad
Mawlidow, ninkan waa dhalinyaro in adeer dadka kale
Marka inaad labadaba waa is xoreeyeen.
Mawlidow
Inaad hadalkaan soo gaabiya dadka
Puntland baa la xoreeyey buu okay, waa sunaas waay.
Maya, Mawlidow hadalka uu sheegay waxba kama jirin.
Labadaba aan soo gaabiye inaad may maqlaysaa?
Dhulkan uu leeyahay iyagaa keenay, kuwa reer SSC baa iyagaa Somaliland watay.
Wareedha waa soo gaabiye.
Maya, Khadar waa kusiinaya, ikaada, waa kusiinaya, waa kusiinaya, waa ka hadlaysaa arrintii kiristaanka.
Inaad erbuud gala.
Waa inaad ba soo gabagabay.
Labadaba marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, may maqlaysaa Mawlidow? Garaad, waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaa reer Khaatumo way tageen, maamul bay dhisteen, meeshii Puntland ahaydna waa lagu kala yaacay. Anoo hadda nin reer Maakhir aan ahay, Laasqore baan dhisayaa. Waxa weeyaan calankii waxa weeyaan waxaa ka taagan, ma garanaysaa, Maakhir baa ka taagan oo anigii xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha doortay. Waxa weeyaan adeer meesha waa lagu kala tegey, gobolkii Bari baa xitaa maqan oo haddeer Maakhir xoreynaysa, ma garatay? Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto.
Marka adigu ma dowlad gaaraa tahay marka?
Anigu Maakhir baan ahay, dowlad gaara baan ahay, dowlad gaara baan ahay inaadeer. Marka inaadeer waxa weeyaan inaadeer dib uud geli dada kan hadalkaan soo dhigay, maxaa khaldan?
Way soo gabagabay.
Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto. Meesha waa lagu kala yaacay. Dee nimankii SSDF na dee soo qaba, SSDF na ku dooday Puntlandta la sheegay inaadeer anaa ku kaashay magaca Puntland la dhoona anaa sameeyey, adeerka Abees baa sameeyey magaca la dhaho Puntland. Waana la jeexjeexay, ninkasta waa jeexjeexay. Hartinimadii laisku ilaalin jireen inaadeer annagaa jeexjeexay. Waxa la dhaho Puntlandna ma jirto. Daasay nimankaa Dhulbahantana ha guulaysteen, waxa weeye horena ha u socdeen, waa intaaba.
Waxaad moodaa inay yaro leexatay, macnaha Puntland baa la
War ninka waa nin yar inaad ninka waa nin yar yaa naloo qaban, waa nin yar weeye, yaa naloo qaban.
Reer yaa naloo qabanayne reer dadka horgalada yaa naloo
Dadka yaa naloo qaban.
Haddaba Iska daa, iska daa.
Dadka horgalada ayaa naloo qaban.
Sabayso, sabayso, sida.
War in maada reer horta si caadi wax idinku sheegayaaye, dee anigu Somalilander baan ahay inadeer.
Sax, waa gartay.
Ninkaa sheeganaya inuu Maakhir yahay, Maakhir dee calanka aniga iminka ii saaran anaa samaysay inadeer, anaa keligii baa sameeyey.
Waa gartay. Maakhir hadday ka tirsantay marka Maakhir.
Horta dhegeysadee horta.
Laasqoray hadday ka tirsantay, yaa haysta Laasqoray?
Reer dee ninka calankii kiristiyaankaaba u saaran ba buu qoran dee.
Haddaba arrinteeda calanka kiristaanka ma calanka SSB baa u saaran, Subeer Awal weeye ninkan sida.
Inaad dhegeyso, calankan xalay baan sameeyey, reerkaaga oo dhan calankaaga caawa ka caansan.
Haddaa la sameeyey Mawlida, calanka waa calanka kiristiyaanka
Wadaa xamilada inaad Hal saac baan dhegeysanayaa, bal aniga 10 daqiiqa dhegeysta inaad Reerkiina inaad markaad nin tahay ood sheeganayso anigu Laas Qoray baan doonaa, xalay baan calankan inaa sameeyey inaad reerkaaga bal calankan bal Googleka weydiiyey, bal haddii la iska rabdhiga inaad calankan anigu xalay tolo sameeyey oo reerkay ku soo qortay inaad dee kaasaa kaa caansan aa soo laabto.
Haye, sida. Haye, Khadar, sida. Khadarow, may maqlaysaa horta? Si fiican may maqlaysaa, Khadar? Waxaan ku weydiinaynaa hadalkii baan falanqaynaynaa Siciid Cabdilaahi Diray.
Si fiican.
Adigu calankan iyo arrintan markaad naga de bal waxaad samaysaa Somaliland maxaa dana ugu jirta hadalkaas Siciid Cabdilaahi? See u aragtaa idinku da Somalilantiin?
Ma maqlaysaa inaad
Ha.
Mawlidow?
War Khadarow, bal codkaa kaa gooya, codka soo hagaaji. Waa mahadsantay, waay.
Reer qaranku waa saqiiray.
Ii soo wareeji, ii soo wareeji Jamaal.
Qaranka naga daaya.
Waay, ikaadi, ikaadi.
Jamaal wuu igu soo qaba saaxiib Mawlidow.
Sida waay, sida Jamaal doodii nagu
Waa mahadsan tahay moderatorka iyo daawadayaashaba iyo ragga meesha saaranba. Runtii waa ujeedaa dooda waxa u badan oo dhex taallaa waa raggii hartiga meesha ku wada jiri jiray ee waagii hore Puntland laisku wada dhehi jiray. Anna ka mid baanahay. Raggu waxaa moodaysaa inay hadalka meesha ay leedahay mirahaysa inaan la aadayn, laakiin Xifaaltankii dhexda dadka oo la tolka dhex oo laa inay ku salaynayaan doodooda. Anu meel ka duwan baan u arkaa hadalka maanta madaxweynuhu sheegay, sababtoo ah horta SSC Khaatumo waa maamul dhismay oo socday oo hirgalay oo dee maanta dadkii deegaankaas lahaa ay ku qanacsan yihiin, iyagu waxay ku qanacsan yihiin baana soconaya. Point waa kaa madaxweynuhu dadka kale oo markii loo fiiriyo reer Puntland siyaasiyiinta ee public figureka ee Cabdiwali Gaas ka mid yahay, ee Camar Cabdirashiid ka mid yahay, ee nimankii Ciise Maxamed Sanadka musharaxiinta Guule Saalax, kulligood way soo wada dhoweeyeen.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay madaxweynaha? Haye.
Waxay si Khaatumo ka hor yimaadeen ma jiraan. Markii saa loo fiiriyo mabda ahaan siyaasiyiinta reer Puntland way taageersan yihiin SSC Khaatumo. Pointi baa marka halkaa aniga ka iftiimin karaa, dhihi karaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax 26-ka 2026-ka ah, weliba saamayntiisu aanay aad u weyn tahay. Marka isagu wuxuu quudaraynayay in uu xildhibaanadii federaalka ee Garowe laga soo dooro jiray inaanay dhaafin oo halkaa ka xusho SSC, in haddeer xiriir lala sameeyey oo NCC da ay fadhiisanayso Muqdisho, ay iyadu tuuba u raacayso oo ay 17 xildhibaan miiska geynaysona oo cid kale ay u kambayn garaynayso, dhib bay ku tahay. Marka siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ama dad kale Puntland wuxuu kaga duwan yahay fikradda maamul ahaan uu hogaaminaya. Horta taas waa tahay dantiisa shakhsiga iyo dantii dee musharaxnimadiisa waa ka eegayaa. Mana diidanayn sida muuqata hadalkiisa markaan qiimeeyona, diidma uu Puntland SSC Khaatumo diidan yahay madaxweynuhu ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay war dee waxbaynu wada lahayn, haddii aad 26-kii bishii labaad aad go'aan gaarteen, intaa ka ballaaran baynu iska rabnay oo 1998 ba waxda dhisanay, sidii wax loo kala guran lahaa iyo si kaleba ha noqotee inaynu isu nimaanno bay ahayd, ayadiina maysan suurtoobin. Ninkan inkastoo ragga qaybtood ay sheegayaan in ergooyin la sameeyey oo xaggiisa wax ka socon waayeen, aan warkaa ma hayo xaqiiqada, laakiin SSC Khaatumo way socotay. Anugu waa taageersanahay maamulkooda, ha dhisteen, ha socdeen, ha iswadi karaan, hana u diyaar garoon caqabado kasta dhinac kasta kaga imanayaan.
Marka Madaniba erge diiday oo loo tegay miyaa loo tegay marka?
Ninkan SSC ay ku qoran tahay baa warkaa soo gudbiyey, laakiin wax official ah oo meelaha yaalla ama SSC ay caddaysay. Madaxweyne Firdhiye waa nin diblomaasiya runtii, waa siyaasi dadka isku wadi kara, aragti hogaamineed ay ka muuqato oo aan sida ay dadkan SSC da jooga ay rabaan. Runtii ma aha nin caadifadu hagto ama ficilada ku qaata maanta wixii social media yaalla, laakiin waa nin ka fekera hadba wixii suurtagal ah. Runtii Carab iyo labadiisa daanba isku dhow, iyaguna way isqaniinaan. Reer SSC iyo reer Puntland way suran yihiin, dan iyo duruuf bayna wadaagaan, marka wax badan baana ka dhaxaya.
Xalka maxaad u aragtaa?
Saasay tahay isagoo xeerinaya hadduu maanta arkay
Maxay ku dambaynaysaa? Maxay ku dambaynaysaa marka arrintu?
Waxa ay ku dambaynaysaa SSC Khaatumo waa maamul jira oo dhisan. Adu maalin dhowaana insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa. Kolley dadka SSC iyo dadka reer Puntland ba iyagaa is arki doona. Wax weyna meeshan ma yaaliin. Cidda baahida qabta maanta oo loo baahan yahay in la gardaadiyo oo wax la taro oo dabada laga sii riixo oo aan isku filnayn maanta weli waa SSC Khaatumo. Marka waxyaaba ay ka mid tahay hadday noqoto maamul ahaan, maamul goboleedada waa aragtay waddanka tabar inaan lahayn, dee inay sida Hirshabelle oo kale noqon, dowladda federaalka hoos tagto oo maalinba gobol iyo tuulo iyo degmo laga qabsado, iyo inay noqdaan dowlad isku filan. Waxay u baahan tahay inay dowlad isku filan noqdaan, inay waqti hesho oo ay maajuur noqoto. Jubbaland ta aragtay waqtigeedii hore oo dhan waxa gardaadinayay gacanta ku hayay, oo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasadda xagga hagitaanka noqoto talasiintaaba Puntland baa gacanta ku soo haysay. Maantana waa adiga arkay, waa isku filnaatay oo xataa iska daa Puntland inay dhegaysatee, federaalkii iyo bay xarfo u goydinaysa dee wixii ka dhacayay gobollada waa adiga arkayay. Marka siyaasadda meesha madaxweynaha hadalkiisii haddaan soo koobo,
Waan ku fahmay, aad baa mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa.
Hadalkiisi madaxweynaha wuxuu ahaa
Siino yarkaadiya ragga maadaama dhowr siiyey. Maasha Allah, ma joogtaa? Soo dhow. Waxaan rabnaa
Ah, si maasha Allah waayo.
Maasha Allah, hadalka waa inaan falanqeyno, si saxa u sheegno. Siyaasadda horta maaha, ma garanaysaa, in la dul marmara maaha. Wixii sida madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax loo fasiraa wanaagsan. Soo dhow, maasha Allah, ma joogtaa? Saciid Cabdilaahi Daray, hadalka uga jeeda.
Inaad horta waan ku salaamayaa Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kale ee meesha saaran. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa falanqada meesha taallaa waa Siciid Daney maanta hadalkii uu ka hadlay. Marka ugu horeysa haddaan yani xagga Somaliland haddaan eego siyaasaddii hadalkii uu ka hadlay, horta siyaasaddu
Maxaa ka leedahay hadalkaas?
Waa chance by chance, waa chance by chance.
Waa ku salaamaya.
Waxa weeye Siciid Daney dan buu leeyahay. Waxay sida aynu ognahay wuxuu u sharaxan yahay 26-ka mise 17-ku noqonaya 20-ka. Adigu Soomaaliya, doorashada Soomaaliya u sharaxan yahay, isagoo oo halkaa ninku markuu dee musharax yahay xodxodasho siyaasadeed wata ayuu arrimahan ama istiraatiijiyadan u ciyaaraya xodxodasho siyaasadeed isagoo ama
Xagga xildhibaanada, sax.
Yes, ayuu hadalladan uu isagu isticmaalayo ujeedadiisu, iyo haddii la eego dee gobolkaba oo haddii marka si loo eego istiraaji ahaan ama loo eego siyaasad ahaan, sida aan maqlay Siciid Deni dagaalkii dhacay ee uu Somaliland la galay, yacni xagga yacni dowladaha caalamka cadaadin kaga timi oo la yidhi ma aha inaad Somaliland dagaalka aad yacni aad gasho, oo halkaas laftigeeda cadaadin ay xaggaa kaga timi.
Xagga Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha caalamka o dhan, sax.
Yes, ay kaga timi.
Sax, aad iyo aad, waa gartay.
Ahey. Sidaa daraaddeed Siciid Deni hadallada noocana, hadallada yacni weliba waxaaba laga yaabaa hadda siyaasiyiinta jirta laftigeeda inta badan odhahda ay ku hadlayaan waa odhah meel kale ka timi. Siciid Deni yani xitaa waxa laleeyahay musharaxnimadiisa Imaaraadka iyabaa hadda riixaya. Marka odhaahdani waa suuragal, yani waxa weye riixitaan la riixay oo la yidhi waa inaad adigu dee siyaasad cad oo gobolka nabadgelya yacni si aad u hesho aad u hesho yani waxa weye taageero aad samaysataa.
Marka isbaraxaya baad leedahay, isbaraxaya siyaasiyiinta.
ama dee dagaalka Somaliland Ama dagaalka Somaliland daniba kuguma jirin.
Waa gartay.
Inkasta oo de isagoo shaarka la soo baxay uu soo galay dowladda Puntland ayna si toosa usoo gelin. Marka eeg, waxaan horreysiiyey siyaasaddu waa janis bijanis. Marka inaga ka reer Somaliland maxaa danta ee inoogu jira? Waxa inoogu jira inta aan doorashada ka hor ee aan doorashada la gelin, waxaway kubaddu marka ay dhexda taalo ayay janis leedahay, laakiin haddii la laado halkay doontay ku dhacdaa. Marka inta aan doorashada la gelin ee Somaliland laftigeedu doorkeeda siyaasadeed ha ka ciyaarta Puntland.
Marka waxaad leedahay intaan dee baahidu taaganta weli baahida ha laga Laga faa'iidaysto baahida.
Maade. Ha, Somaliland, eeg, Somaliland laftigeedu dan bay leedahay. Nin weliba dantiisu leeyahay. Waxa le siyaasadu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Somaliland lafteedu danaheeda inta aan la gaadhin doorashada, haddii doorashada la gaadho, hadduu ku guulaysta iyo hadduunan ku guulaysan, dantii Somaliland laga lahaa markaa waa go-an. Marka inta aan la gaadhin, Somaliland iyadu danaheeda ha ka fushato iyo wixii ay iyaba dee iyo nabad Somaliland ba dan bay leedahay. Danaheeda ha kasii fushato Puntland, intaa ha kasii fushato, ha ka faa'iidaysato. Taas iyadu waa qodob halkaasaan leeyahay. Dadka reer Somaliland ha soo dhaweeyeen weliba dadka reer Puntland. Taas iyadu waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa marka
Reer Puntland baad leedahay, maadaama ayaguba inay taageersan yihiin, sax.
Ha, waxa weye dee waa siyaasad dunida, adduunyada siyaasad qabow baa lagu dhaqmaa, siyaasadda kulul waxba qiimo ma samayso. Okay, haddaan usoo noqdo arrintan qoladan
Weydiiyo Danay, maadaama madaxweyne uu ordayo, sidaan ognahay xildhibaanada dir oo dhan buu rabaa, Isaaq oo dhan, dee maaha dirtoo dhan buu rabaa. Marka shuruudda ku xidhaysaan ee leedihiin waan kugu siinaynaa codka haddaad saa samayso, ma inuu soo SSC soo celiyo oo gacanta Somaliland soo geliya, ma inuu deegaanka isagu ka baxaaba ah, ciidamadiisa ka saarta ah? Shuruudda conditionska ku xidhaysaan Deni haddaad Somaliland tihin muxuu yihi?
Okay.
Dantiina
Haddii eeg, horta hadallada dee yani waxa weye waxyaabaha qaarna waa underground oo yani hoosta yani dee xagga hoosaa laga ciyaaraa, waxna waa wax banaanka imanaya. Waxaan leeyahay wixii dee iyagu under tableka yaallaa ee xagga hoose yaallaa dee xaggan dibadda keeni mayno, laakiin janis kasta oo Somaliland dani ugu jirto, madaxweynaha Somaliland kolley waa madaxweyne siyaasiya, waxaan leeyahay garabo adag oo siyaasiyiina na adeegso janis kasta oo siyaasiya oo haddee baydikedahay ama ciidan lala baxa ha noqoto ama si kastaba ha noqote, waa in waktigu inta uu taagan yahay waxa lees waktigu waa seef ama adaa jara ama isagaa ku taga, ha ka faa'iidaysto baanu leenahay. Weliba hadallada duubta qaata, jaaniska Somaliland ha ka faa'iidaysato madaxweynaha Somalilandna.
Waxaa furfuro macnaa isbeer baanada isticmaalada baanada.
Haa, dee golden chance ha ciyaaro oo yani waxa furfuro, yes, waxa furfuro dadku ganacsiga xaggan Ceergaabo dee inkasta oo dee iyaga maaragtay laga sokeeyo meelo badan, meelihii laysu mari karaba ha laysu maro, waxa la furfuro dee yani waxa weeye siyaasad qabow ha ciyaaro. Oo maanta anigu waxaan qabaa opportunity baa meeshaa yaalla.
Sababtu tahay dagaalkii uu Siciid Danay ku galayba Laascaanood toddoba doorashadiisaa joogtay, 17-ka xildhibaan buu eexaysanayay, dabadeedna kubaddii dee waa wuu ciyaara, wayna u suura gashay. Marka anigu waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysto madaxweynaha maanta jooga arrintaa, aad ha uga faa'iidaysto. Haddaanu soo noqdo qoladan reer bariga Sool, haddaanu soo noqdo iyo haddaan usoo noqdo dowladda Puntland, dowladda Puntland sidaynu ognahay dee dagaalkii iyadoo shaarka la baxday iyadoo unbaa inala gashay. Anigu sidan qabo iyadaa inala gashay.
Door maxay ku lahayd marka? Door maxay ku lahayd? Sax.
Anigu waxaan qabaa 55% dowladda Puntland baa ku lahayd, hadday military ahayd iyo hadday lacag ahayd iyo hadday si kasta ahayd iyo hadday xagga siyaasadda ahayd. Dee qoladan maaragtay nimankan dee sidaasha way yaqaanaan, moogtahay. Anigu waxaan qabaa aad iyo aad iyagaa inala galay. Marka iyaga oo markaa iyaguna danahooda ka dhex arkaya, dee anigu waxaan qabaa Laascaanood maalinba ninbaa gacantiisa, maalinba nin bay gacantiisa ku jirta, 17-kiiba gacanteenay ku jirtay. Dee iminkana maalin dambana nin kalunbaa siyaasad ciyaaraya oo haddii bidkay anigu ma qabo Xamsa laftigiisa dadkan iyo dowlad goboleed baa loo aqoonsaday iyo waxaan laga hadlayo. Dee anigu saddex degmo inaad anigu ma qabo inay dowlad goboleed noqonayaan. Dadku waxay yidhahdaan dhul intaa la eg baanu degannahay. Dee dhulku qiimo ma samaynayo. Dhulku hadduu dhul jiro dhulku qiimo ma samaynayo. Waxaa loo baahan yahay khayraad, waxaa loo baahan yahay qaab loo noolaado, laakiin dee dhulka xooluhu way daaqaan. Marka ee qaab loogu noolaadaa dhulka la doonaya. Marka anigu waxaan qabaa wax Xamsana siyaasadiisa unbaa markaa caqabadii markaa ku taagnayd iyo Somaliland oo lagu garaacayo, Puntland oo lagu garaacayo, dowladda Soomaaliya oo ay dhexdeeda ka maqnayd, labadii dowlad goboleed ee Daarood, waxyaabo badan, caqabado badan oo jiray baa Xamse u yimi. Dee warqadii rofeegana isaga qoray. Anigu ma qabo siyaasadda geeskuna aad bay, yacni waxay ku socotaa ismiir kulul bay ku socotaa, kolley in badan bay leefi doontaa. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadda geeska unbaa lagu fushanayay, laakiin arrimaha u malayn maayo in wax ka suuro gelayaan. Dee kolley waa iska jux, waan dhigay Juxa wuxuu yidhi dee bahashu way kulushay, cidima hayn karto, laakiin mar un bay dhacaysaa dhulka ku dhac.
Waa baradho kul waaye, adigo waa sida waaye. Koley salaadii baa soo dhawaatay, casarkii baa tegi doonaa.
Walaal, maanta dhan baa
Barnaamijkana waan soo gabagabeynaynaa, laba laba daqiiqaad siinayaa. Waay, horta Olol baan rabay inuu hadlo, hadday suurtagashay aan ku horreysay isaga.
Waaye naadir, igu soo xojisay.
Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka, laba laba daqiiqaad siinaya, waa salaadii baa taagan. Waaye, Olol ma joogtaa?
Haa, sultan, waa joogaa inkastoo
Toobigii hore aan ku noqono sida bal taxliil bay ku samaynaynaa hadalkan Danay uu jeediyey maanta ee aad wada maqlayseen, dee cid walba ay og tahay. Hadalkani halkuu ku biyo shuban doonaa? Maxay noqon doontaa gabagabadu sida?
Ha, between line, yani hadalka haddaan akhriyo, madaxweyne Deni hadal cad buu ahaa oo ah dee ama Puntland ka mid noqda ama dee waa la kala tashanayaa oo maamul gooni ama noqonaysaan. Puntlandna wax mataqaanaa inaga dhexeeya ma jiraan. Tan ah.